Barbaartii baraha bulshada ay soo dhawaada ee galabta sidaa aragtaan waxaa inoo taalaa waa tacsi. Barbaartii baraha bulshada ay soo dhawaada, waxaa inoo taala waa tacsi. Waxaa dhintay taliyihii Farxaan Qaroole. Allah subxaana wa tacaala ha u naxariisto, rabbina hoygiisa jannada Allaha ka dhigo. Taliye Farxaan oo dabcan nolol qurxoon isbuuc ka hor ku qaatay Yurub, isagoo isku soo maray dalal badan oo ay ka mid yihiin Faransa iyo Yurubta dalal ka mid ah, ayuu isbuucan gudihiis waxa uu usoo laabtay isagoo heli kara inuu qurbahaasi go-aan ku qaato, uu isaga joogo, isagana dalxiiso, inuu dalka intuu gudihiisa ugu soo laabto weliba jeclaystay inuu ka xoreeyo dee cadowga Soomaaliyeed. Haddaba taliye Farxaan oo isaga isla markaasi howlgalkii lagu fulinayay nadiifinta cadowga Soomaaliyeed ee markaasi lagula beegsaday qarax ismiidaamin ah, meeshaasna uu ku geeriyooday, ayaa waxaa halkaani oga hadli doonaa qaabka uu ku dhintay ee inoo xaqiijiyey wariye Cali Aadan Muumin, oo isaga isla markaasi aan rabno inaan isla daawanno warbixintiisii. Soo dhawaada saaxiibada qaaliga.
Ayaa u naxariisto, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Farxaan Maxamuud Aadan Farxaan Qaroole oo ahaa taliyaha ciidan qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, ugu dambeysay shaqooyin fara badan ka qabtay oo ah la dagaalanka kooxda, ayaa ku geeriyooday qaraxa. Waa qarax miino oo lala eegtay oo ka dhacay deegaanka Basra. Basra waxay ahayd bahallagaleen ay kooxdu haysatay waayadii ugu dambeysay, iyadoo ciidamada dowladdu ay aada u dhiiran yihiin oo saraakiil uu ku jiro taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir Farxaan Qaroole toddobaadyadii lasoo dhaafay ay kula dagaalamayeen aagga deegaankaas ilaa halka ay maxkamadaha ku lahaayeen oo gobolka Shabeellaha Dhexe ka tirsan, iyaga oo ka dhaqaaqay magaalada Muqdisho. Maalmo sifayn ah oo ciidanka dowladdu ay howlgal dadaal u badan dadka Soomaaliyeed nabad inay ku noolaadaan ujeedadu ahayd kadib, Farx isaga iyo staff ayaa nala soo wariyey, sida aan saraakiil aan la hadlay ay ii xaqiijiyeen, in Basra deegaanka la yidhaahdo qarax miino lagula eegtay. Waxaa xusid mudan in Farxaan uusan seexan jiifinna markii uu dhimanayay, isaga oo ku guda jiro howlgallo ka dhan ah kooxdaas ayuuna geeriyooday. Maanta waxa ay u muuqdaa ama dagaalku uu u muuqdaa in uu yahay mid sii xoogaysanaya, maadaama uu kasoo gudbay in keliya askartu ay dhimato oo saraakiishii ay waxyeeladu gaarayso. Taasaa muujinaysa baaxadda weerar iyo dagaalada socda iyo ka go'naanshaha dowladda, sida saraakiisha aan la hadalnay ay noo sheegeen wayaan.
Marka Farxaan ma waxa uu ku geeriyooday Basra, mase isagoo dhaawac ah ayaa Muqdisho inta loo soo qaaday ayuu Muqdisho ku geeriyooday?
Allah u naxariisto, Farxaan wuxuu ku geeriyooday Basra baaxadda qaraxa lala eegtay aawadii. Saraakiishii la socotay ayaana isla goobta geeridiisii ku xaqiijiyey. Sidaas aawadeed ayaanan u noqonay dadkii ugu horreeyey ee baahiyey xogtaa la xiriirta qaraxa uu ku geeriyooday. Laakiin warka markasta fahamka u baahani wuxuu yahay, Farxaan isagoo gurigiisa jooga ma dhiman, ee waxa uu ku dhintay waa furin dagaal oo magaaladii inta ay sifeeyeen dabadeed, markii magaalada ay ka baxeen, isla magaaladii ay qabsadeen iyagoo danaynaya inay howlgalla ka sameeyaan, qaraxa miina lala eegtay. Isaga iyo istaafkiisa qaybo kamida ayuuna qaraxu saameeyey oo waxyeelada geerida iyo dhaawacuba uu gaaray. Farxaanse waa mid kamida saraakiisha ugu firfircoonaa ee waayadii lasoo dhaafay laga arkayay hawsha ay ka qabanayaan la dagaalanka ururka Al-Shabaab, iyada oo dagaalkaas uu ku jirayna markii ugu dambeysay ee aan la hadlana uu ii sheegay, uu yidhi: "Cali, qof dambe oo Soomaali ah diyaarad qaali ah ma raaci doono, isaga oo ku raaxaysanaya waddankiisa ayuuna jidka mari doonaa, waana sifaynaynaa," ayaa ka mid ahaa hadaladii uu ii sheegay. Waxaana dareenka qof kasta oo Soomaali ah ee maanta ku jira baraha bulshada uu yahay mid aan wanaagsanayn. Geeridiisana waxa aad ka arki kartaa sida aadka looga wada naxay falcelinta dadka Soomaaliyeed ee baraha bulshada kasoo warramaya. Waana geeri lama filaan ku noqotay guud ahaan dadka Soomaaliyeed.
Saraakiisha kale ee la geeriyootay Farxaan Qaroole maxaan ka ogaan karnaa?
Cali, adoo noo sheegaya.
Magacyadooda iyo ilaa iyo hadda wax la og yahay oo ku saabsan ma jirto. Sababtuna waxay tahay, mararka qaar waxaa jiri karta geeri daboosho geeri kale. Farxaan wuxuu ahaa nin dadaalaya oo dhalin yar oo sargaala oo tirada wax lagu tiriyo in ka badan goobo ay soo weerareen Al-Shabaab ka saaray, iyadoo ay ugu caansanaayeen hoteelo dhowr ah oo magaalada Muqdisho ku yaalay. Tan iyo 2017-kii wuxuu u shaqaynayay si nafhurnimo leh. Waxaa ugu dambeysay oo Farxaan dagaal xabad uu ridayo isugu kaayo dambeysay weerarkii ka dhacay hoteelka Xayaat ee magaalada Muqdisho, oo uu 24 saacadood in ka badan ku jiray, Allaha u naxariistay, isagoo doonayay in uu badbaadiyo dadkii halkaasi ku go'doonsanaa. Sidoo kalena ujeedadiisu ahayd inuu soo afjaro kooxdii weerarka kusoo qaaday hoteelka Xayaat. Farxaan inuu yahay nin abaabul badan oo ciidanku ay jecel yihiin waxaa laga garan karay muuqaalada iyo sawirada taariikhda gelaya ee laga hayo ee muujinaya sida uu xabadda ugu horkacayo askartiisa, isaga oo aan marna la mid ahayn lahaynna dhaqanka saraakiisha kale ee ah in askarta xabadda la geliyo saraakiishuna harto. Farxaan wuxuu ahaa nin askariga ugu horeeya ee xabadda ridaya dhinaciisa taagan ee isaguna dhankiisa dagaalka ka gala, waxaana taasi ay muujinaysa sida ay uga go'nayd in uu dalkan xasilooni iyo nabad kusoo dabaalo, iyada oo uu rajaynayana inuu dalkan gaarsiiyo in qof kasta oo Soomaali ah xornimo iyo isaga oo aan dareemin welwel amni uu ku noolaado. Farxaan qof ahaan dhowr jeer oo aan la kulmay inta uusan geeriyoon ka hor, maadaama aan magaalada Muqdisho ka shaqaynayay, waxa uu ahaa qof marka la yidhaahdo dabciyan in wax laga sheego iyo in la ammaano ay isku mid u ahayd, oo uu ku leeyahay aniga ayaa dadka soo hor istaagay rabana inaan u shaqeeyo, in wax la iga sheegana waxaa ka muhiimsan inaan shaqo qabto. Marka taa laga soo gudbana, wuxuu ahaa qof dhimrin badan oo maanta isaga oo sidaas taarget u ahaa, marka gaarigiisa jidka lagu arko ee qof shacabiya oo Soomaali ah kusoo leexdo, iyadoo askartu ay kaga digayaan taliyayaa laysu kaa qarxin iyo warar lamida, wuxuu ku dhiiranaya inuu la kulmo, maxaa u baahan tahay, maxaa lagaa caawiya iyo wixii lamida. Taasi waxay muujinaysaa sida uu dadka ugu dhowaa iyo sida uu saraakiisha kaleba uga sii agdhowaa. Ugu dambeynna tiisii ayaa gashay. Maanta qof ku geeriyooday dagaalkaas lagu jirana saraakiishu waxay yidhahdeen waa bahlujanno.
Ma jirtaa taliya Farxaan Qaroole geeridiisa ama qorshayn ah, ma jirtaa in Muqdisho la keeno ee lagu aaso, mise sidaan hore u aragnay qaraxyo badan oo noocan oo kaleeta ah markii ay dhacaan oo qofka lagu waayo raq iyo ruuxdiisaba in markaasi uu lafi ahaan u burburo?
Sharafta iyo maaragtay wanaagga looga hayay ciidamada dhexdiisa iyo sida ay dowladdu maanta ay qoraalada kasoo baxay ugu sheegayso inay indhabeeshay dhanka ciidamada marka laga hadlayo, maadaama uu aada muhiim u ahaa Farxaan kooxdan lala dagaalamaya ee Al-Shabaab. Warka la xiriira geeridiisa iyo in aas qaran loo sameeyo waa war sida ay dowladdu sheegtay aan laga fariisan doonin. Madaxtooyada Soomaaliyana waxay sheegtay in aas qaran iyada oo loo sameynayo aan laga aamusi doonin geerida Farxaan, islamarkaasna dowladdu aysan ku niyad jabi doonin dagaalka ka dhana Al-Shabaab in saraakiishu dhimato. Madaxweynaha Soomaaliya oo goor sii horreysay hadlayna wuxuu yidhi inta ay dhibic dhiigii nagu jirto dooni mayno in Al-Shabaab ay nagu sii dhex noolaadaan iminka wixii ka dambeeya. In maaragtay hilibkiisii amama dee dhaawaca ama qaraxa inta lala eegtay uu u dhintay jirkiisii in la helay iyo in katiirtu intaa in ka badan faahfaahin kasii bixin karaan.
Aad iyo aad baa u mahadsantihiin sida aad igula daawateen ee waraysigan nuxurkiisa aadka muhiimku u ahaa. Waxaa halkaani iga ogeysiina waraysiga inuusan ahayn qofka la yeeshay Cali Aadan Muumin aniga, balse uu ahaa walaalkay Munasar Maxamed, taasi oo aan kasoo xigtay ana ugu talagalay qaabka waraysiga isagu ula sameeyey inaan anigana bulshada la wadaago. Sidaasi darteed walaalkay Munasar halkan ayaan ka salaamayaa, sidoo kale Cali Aadan Muumin isagana halkan ayaan ka salaamayaa. Waxaana tacsidaani tiiraanyada leh ee walaalkeen Farxaan Qaroole ee ku timid halkan ugu duceynaynaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala u naxariisto, hoygiisana ka dhigo jannadii Fardowsa. Muuqaal noocan oo kale ah inta aan ku kulmi doono, walaalaha qaaliga ah, waxaan rabaa inaa ila ilaalisaan tan oo mar walbaba laga wada tago, taasoo ah inaan u duceyno dalkeenna ammaan inuu ku soo dabaalo iyo barwaaqo. Sidoo kale muuqaal noocan oo kale ah intaan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.